Ismaaciil Xaaji Warsame oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddi farsamo oo dowladda Puntland u xil saartay wadaxaajoodka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay guddigaasi iyo xubinnimadii guddiga. Warqad iscasilaad ah oo uu qoray Ismaaciil shalay ayuu ku sheegay inuu ka baxay guddiga, isagoo cuskanaya sababo badan. Sababaha iscasilaadeyda waa badan yihiin, balse arrinta ugu weyn ayaa ah in guddigu awoodi waayey qabashada howlaha shaqo ee Puntland tan iyo markii la aasaasay TCFN bishii Janaayo 2023, ayuu warqadiisa iscasilaada ku yidhi Ismaaciil, isagoo sii wata qoraalkiisa oo dheeraa oo uu ku sababeynayay kabixitaankiisa guddiga farsamo ee wadaxaajoodka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Sida aan ka baranay waayo aragnimadeena qadhaadh, aasaaskii guddiga farsamo ee wadaxaajoodka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland TCFN wuxuu ahaa qorshe xun iyo dhagar lagu horjoogsanayo wadaxaajood kasta iyo wada shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhinaca maamulka Madaxweyne Deni. Ismaaciil Xaaji Warsame wuxuu intaa ku daray in xukuumadda Madaxweyne Deni magacaabista guddiga uu xubinta ka ahaa ay ka lahayd qorshe dhagaraysan oo aan lagu guulaysan, kaasoo ahaa marin habaabinta shacabka Soomaaliyeed, deeqbixiyayaasha, hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda iyo hay-adaha horumarinta iyo kuwa samafalka iyo warbaahinta, oo uu sheegay in la doonayay in laga iibiyo fikrad ah in maamulka hadda ka jira Puntland uu diyaar u yahay la macaamilka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kale haddii aan u dhigo, TCFN waxaa loo abuuray in loo isticmaalo sidii looga fogaan lahaa dib u heshiisiinta qaran iyo iskaashiga Soomaaliya, iyadoo si khaldan wax loo maamulayo. Waxaa kaloo uu sheegay inay xusid mudan tahay in guddigii ballaadhnaa ee ka koobnaa dhammaan saddexda gole ee dowladda Puntland oo madaxweynaha Puntland uu magacaabay isla waqtigii guddiga farsamo la magacaabay ee January 2023, oo qorshuhu ahaa in guddiga farsamo ee TCFN ay ku hagaan wadaxaajoodka federaalka, ay ku guuldaraysteen xataa inay hal shir isugu yimaadaan, maadaama Madaxweyne Deni uusan wax dhiba u arkin arrintaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay, kadib dadaallo badan oo fashilmay iyo tala farsamo oo ku saabsan arrimaha madaxda guddiga farsamo ee TCFN ay ku saxayeen jihada iyo halka ay maraysa dowladda Puntland ee hadda jirta ee ku wajahan arrimaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaana geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland iyo arrimaha federaalka, waxaa la gaaray wakhtigii aan ka bixi lahaa guddiga si aanan qayb uga sii ahaan barnaamij fashilmay, guuldaraystay, aan la sixi karin oo aan waxba tarayn, wax faa'iidaana u lahayn shacabka Puntland iyo Soomaaliya, ayuu yidhi Ismaaciil. Intaas oo keliya maaha sababaha keenay iscasilaadda Ismaaciil Xaaji Warsame, sida uu ku sheegay qoraalkiisa, balse waxaa jira sababo kale oo ka yimid maamulka Madaxweyne Deni, sida uu ku sheegay warqadiisa iscasilaadda, kuwaasoo kale ah: 1, guddiga farsamo ee wadaxaajoodka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan lahayn karti iyo awood ay ku wajahaan caqabadaha ku xeeran arrimaha heer qaran, sababtoo ah curyaaminta hay-adaha dowladda ee maamulka hadda jira. 2, guddiga oo aan dadweynaha ka qaybgelin karin ka tala bixinta arrimaha loo xilsaaray, maadaama aysan abaabuli karin kulamo dadweyne sababo dhaqaale iyo siyaasadda maamulka hadda ee ku wajahan inaan tallaabo la qaadin. Guddigu ma uu socdaali karo gobollada dalka si bulshada loogu soo bandhigo waxyaabaha la isku hayo loona soo aruuriyo talabixinta dadka deegaanada kala duwan, iyadoo guddigu aysan lahayn awood dhaqaale, dowladduna wax fududayna samaynin. In guddigu aysan si cad u daabici karin cilmi baarisahooda iyo aragtiyahooda ku aadan arrimaha heer federaal ee lagu muransan yahay, iyada oo marka ay xogta u gudbiyaan madaxda Puntland aysan gebi ahaanba wax jawaab ah ama falcelin ah la soo wadaagin guddiga, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. 5, guddiga oo aan wax talo iyo tusaale ah ka helin dowladda iyo hay-adaheeda ay khusayso marka laga hadlayo arrimaha loo xilsaaray. Guddiga oo aan si fudud dowladda uga helin dukumentiyada iyo macluumaadka ay uga baahdaan. 7, guddiga oo aan wax xiriir ah la samayn karin dhigooda ka baxsan Puntland. Guddiga oo aan ogolaansho u haysan xiriirka beesha caalamka iyo agab la'aan iyo adeeg la'aan darteed oo guddigu ay howlaha shaqo ee xafiis u isticmaalaan agab iyagu ay gaar u leeyihiin. Ismaaciil ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey xubnaha guddiga farsamo ee TCFN saaxiibtinimadooda iyo wada shaqayntooda, isagoo u rajeeyey nasiib wacan dadaalka shaqsiyadeed iyo midka xirfadeed.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.